Wasalaamu calaa rasuulillaah. Daawadayaal, waa showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubaraday Ustaad Muxyadiin Jerye Nuur Wadani oo Canada jooga. Barnaamijku waa waraysi aan la leenahay wariyaha weyn, hal abuurad iyo hoobalad Aamina Muuse Weheliye oo London, UK, Britain joogtaa. Igama baahna tacriif Aamina. Marka Aamina, soo dhowowan.
Waa dhawahay, Cabdiwaaxid walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa kuu salaamayaa adiga iyo daawadayaashaadaba oo kugu xiran Gaarhaye. Waxaan u malaynaa markii labaad waaye oo ani adiga hadlayno. Marka aad baa u salaamayaa. Waa galab annaga xaggeena, waxa waaye saacaddu 6dii iyo 3 mirir, inkastoo hal mirir horeysa u malaynaa saacaddayda. 6dii iyo 2 mirir adigu iska dhe oo maqribnimo waaye. Casarkina waa tukanay, maqribkina waa sugaynaa. Waa xilligii casriyaha, xaalka dhagdhag waaye.
Baaraka Allahu fiiki. Waa say u sheegtay Aamino, Gaarhaye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarna mucaarad kalama lihin, cid goonihina uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariistee u lahaa: aan ku garawne Gaarhayow geyiga ilaali. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay saxaafadda, sida loo isticmaalo, sixin subag ahaan miyaa u isticmaalaysaa, sun iyo si qaab daran. Marka maanta waxaa martino ah yani dadka aan ku casuunno dee Gaarhaye oo culummadii leh, dhaqaatiirtii leh, aqoon-yahanadii kale ee maadiga Aamina ku jirto, weriyaashii, hal abuuradii oo rag iyo dumar leh. Marka laga faa'iidaysto qofkaan ku taxnayn pageka. Baryahan howlo badan baa wadnaa, dadkii ugu caansanaa Soomaaliya noo soo gala. Wakaas linkigii baan inii soo diraynaa. Markaa furtaan Gaarhaye ama like saara ama follow saara. Muhiimadda waxa weeye mucaaradii mu'ayidba inaan afkaarta isdhaafsanno. Marka dhib ma leh mucaaradnimada iyo Aamina saa la socotid walaal, warbaahinta Soomaaliya wax qoraalka iyo idaacaday waa nagu cusub yihiin. Marka waagi horena suugaantaasaa la isticmaali jiray keliya. Waxaan maqli jiray xagga waxa Soomaaliya xagga miidiyahooda caan ahaa qolyaha wadaadadaayoo arrimahoodu dee caan ka ahaayoo diin jacaylka iyo darteed waa tii la odhan jiray la jiifyaano bannaan. Marka hadda saxaafaddii Ilaahay amarkii Soomaaliya hadda caan bay noqotay, waa la jaan qaadnay, ilaaba hadda baraha bulshadu ayba dhan kasta qabsadeen. Waana tan la dhaho awoodda yani saxaafaddu waa awoodda afraad mar oo ku xigta garsoorkii iyo yani baarlamaankii iyo xukuumaddii. Marka maanta maadaama aad muddo dhan ahayd saxafiyad, waxba kaa weydiin maya hadda ereyga qeexidda oo yani hal micno oo kooba maba jiraaba. Marka adinku dadaalkaad qabataan oo aad dadka caqligiisa usoo gudbisaan oo noocyada warbaahinta kala duwan unbaa looga baxaya tacriifkii. Marka bal saxaafaddan sida loo isticmaalo, sida yani bal warkooba naga sii.
Waa mahadsantahay walaalkay, adiga iyo walaalaha kale oo na daawanaya baa salaamaya. Horta saxaafadda saa sheegta waaye awoodda afraad waaye, waxay ku xigtaa garsoorka. Waddan kasta awooddiisa afraad waaye, awoodda afraad oo adduunka guudna way tahay. Sidaas la ajligeed taas baa waxay ka dhigaysaa qof walba oo suxufi ah ama warbaahiye ah oo journalist ah waxay saaraysaa xil dowladnimo iyo xil qaran ayay saaraysaa. Qofkaasi lama mid aha qofka heesaaga ah, qofka muusikiistaha ah, kan gabyaaga ah. Suxufiyiintu lama mid aha, ayaga xil ayaa saaran maadaama ay yihiin powerka afraad ee waddan kasta. Taas waa isla garanay. Ta kale waxaan rabaa, maadaama aad su-aal aad u ballaaran i weydiisay, inaan soo kala yaro goosgoosto. Horta waxaan rabaa saxaafadda inaan kala qaybiyo si ay u soo baxdo jawaabta ah saxaafadda ma sun mise sixin. Marka ciwaanka oo barnaamijka waxaa wanaagsan barnaamijka dhammaadkiisa inaan u dayno jawaabtaas. Kadib markaanay adigu wada hadalno ayaa jawaabtu sideedaba soo baxdaa, laguma hormaro. Horta marka hore balaan isla qaadaa dhigno oon isla abla ablayno, aan aragno halkay nala gasho. Horta warbaahinteenna annaga labay u qaybsantaa. Markaan ka hadlayo warbaahinteenna, ma xisaabna tan Ingiriisiga ku hadlaysa, ma xisaabsanayo tan Carabiga ku hadlaysa, tan Sawaaxiliga ku hadlaysa, waxaas dhan ma xisaabsanayo. Waa warbaahinta af Soomaaliga ku hadlaysa. Warbaahinta af Soomaaliga ku hadlaysa waxa waaye warbaahinta gudaha, warbaahinta dibadda iyo warbaahinta caalamiga ah. Saddexdaas ayaa u kala qaybsanaa. Warbaahinta gudaha Oo ah haddii wargeysa soo baxaan, hadda ma hubo inay soo baxaan weli, haddii website lagu qoro, laakiin gudaha waddanka lagu qoro, halkay doonta ha ahaato, gudaha waddanka Soomaaliya lagu qoro, iyo hadday tahay FMs radioga, radioyada FM ama MW, mawjadaha dhexe, mawjadaha gaagaaban, short waveska, kulli waxaasoo dhan, iyo maxay ahayd telefishinada oo xarumahoodu ay gudaha yihiin. Ilaa iyo hadda waxaan ogahay Xamar adigu dhowr telefishina ku taal oo gudaha bas ah. Hargeysana way ku taallaa dhowrga oo Somaliland, dhowrka telefishin oo gudaha ah, oo Star baa ka mid oo halkan ka guuray oo gudaha ka soo hadla. Saab baa ka mid oo laba inan oo suxufiyiina oo colleagueskayga oon aniguna aan la soo shaqeeyay, Maxamed Tariik iyo Cali Seenyo ay maamulaan. Maxay ahayd tonay Maxamed Cabdullaahina wuxuu maamulaa Star. Waxaa kaloo halkaas kale ka furan Goobjoog, asna waxa waaye warbaahin gudeed waaye oo aad focuska u saarta runtii wararka gudaha focuska u saarta, si fiicanaa ula socdaa. Iyo Radio Danan TV-giisii oo isaguna telefishin samaystay oo Danan TV la dhaho, asna waxaa warbaahinta gudaha. Marka horta intaasi aan horta isla garano. Warbaahinta dibadda waxa waaye telefishinadan xarumahoodu ay yihiin maxay atoon dibadda. Marka markaan leeyahay dibadda, yaan loo fahmin inaanay Soomaali ahayn. Warbaahinta dibadda waxaa laga wadaa horta warbaahinta waxaa laga maamulaa halka oo headquarterka ah ama xarunta u ah. Marka warbaahinta dibadda waxay noqonaysaa Universal, oo hadda aanan anigu ku ogeyn inay waddanka u guureen, oo iyagu xaruntoodu ay tahay East London. Haddaanay guurin, ma hubo, ma doonayo inaan ku dabaabo, laakiin ma hubo, saasaan ku ogaa. Maxay ahayd tona Horn Cable halkan waaye ayadana xaruntoodii. Ilaahay kuma samadeeda. Kalsan halkan waaye, Somali Cable halkan waaye. Maxay ahayd tonay waxaasoo dhawaa warbaahinta dibadda. Waxaa kale oo warbaahinta gudaha noqonaya, si kastoo xafiisyadoodu dibadda ugu yaalaan, maamulada warbaahinahooda, like SNTV oo kale, warbaahinta qaranka. Hadhow baan sharxi doonaa inay warbaahin qaran tahay in kale, hadhow baan sharxi doonaa, laakiin magaca ay wadata ay tahay warbaahinta qaranka. Waxa ay xaruntooda ku taallaa hadda gudaha ayay ku taallaa, waa laga raray halkan. Halkan waa studio waa leeyihiin, laakiin ash ma aha, sidii hore ma aha. Waxa kaleeto TV-ga Puntland, isagana Allah u naxariisto Teera markuu ka talinayo oo Jaamacna uu joogay, rag fara badan oo aad u garanayo, ayaguna halkan ay xarun ku lahaayeen. Hadda ma filaayo, waxaan filayaa xaruntoodii inay dibadda aad ugu wareegtay. Telefishinada kaleeto ayagana Jubbaland, Galmudug, all that those television, Koonfur Galbeed, waxaas iyagu warbaahinta gudahay ku jiraan, maadaama ay maamulo iyo maxay ahayd maamuladii regionka, regional administrationska iyo maxay tahay dowladdiiba ay matalayaan. Marka xataa haddii xafiiskoodu uu ku yaalo dibadda, waa inaan u fahamnaa inay yihiin warbaahinta gudaha. Sababtu waxa ay tahay gudaha unbay ayagu shaqo ku leeyihiin, dibadda mar unbay usoo qaadanaya, prioritygooda ma ah. Waxaa soo raacaya warbaahinta caalamiga ah oo ay tahay ayagoo nagu dhex jira, dadkuna badanaa ay ku confuse garoobaan oo dadweynaha ay u baahan yihiin in loo kala caddeeyo haddayna horey u ogeyn. Waa sida BBC, waa sida VOA, waa sida maxay tahay ABC da Maraykanka, waa sida maxay tahay Al Jazeera. All those maxay tahay media outlets waa warbaahin caalami ah. Adigu ma lihid afkaaga, hadday ku hadlaanna afkaaga way soo amaahdeen, laakiin adigu ownershipkii ma lihid, adigana priority kama tihid. Waxayna ku shaqeeyaan siyaasado wadamada leh ayaga, like BBC oo kale oo aniga si fiican uga soo shaqeeya, waxay ku shaqeysaa siyaasadda waddankan Britain. Haddaad indhaha dhiig ka keento oo aad rabto inaad dad Soomaaliyeed uga danayso, you will never made it. Weligaa ma samaynaysid, mana awoodid. Sababto waxa waa editorialkii aaba kuu diidayaba. Waa British Broadcasting Corporation, adiga it's not yours, ma fahamto? Saas laajligeed waxa waaye waxay faafinaysaa maxay tahay, waxayna aad warbaahinahaas u kaceen markii dagaalkii labaad ee adduunka uu dhammaaday oo uu bilowday dagaalkii qabooba, oo ahaa dagaalka dacaayadda, dagaalka la yiraah oo afka laga dagaalamayay ayaa, maadaama boqortooyada Britain ay iyadu gumaysatay adduunka intiisa badan, loo halkaasna ay ku kasbatay magaca boqortooyada aan qoraxda u dhicin, ayaa waxaa laga dhigay in ay tahay ayadu maxay tahay inay iyadu danaheeda dagaalkaas qaboow, si aan dagaalkii qaboobaana loogaga guulaysan ayaa loo abuuray ayada oo dhanba. Maxay tahay ka horaa la abuuray, laakiin macnaha dardar gelinta inay af walba oo adduunka ku jira ku hadasho. Marka markay adigu afkeenan ka hadlaynayo Soomaaliya ku hadlayso, macnaheeda ma aha.
Warbaahin adiga kuu danaynaysa. Mar walba waxaan arkaa dad Soomaaliyeed oo BBC da dhaliilaya. Waxba ha dhaliilina, sababta waxay tahay ma aha your own media outlet, ma aha media idinka aad leedihiin. Waxa waaye media British leeyahay, laakiin afkiina soo amaahday oo Soomaali afkiina ku hadli taqaana loo kiraystay waaye. Marka idinku mediaha inaad ka filataan ma aha. Mediaha ay tahay inaan wax walba ka filanno waxa waaye kan gudaha oo aan soo sheegay iyo kan dibadda noogu yaalla oo annaga aan leenahay ayaan ku dhahay. Intaas horta warbaahinta u qaybinaya. Iyadii baa marka sii kala jirta. Warbaahintii marka maxay tahay? Waxa waaye print media waxa la dhahaayo ama warbaahinta daabacaadda, miidiyaha daabacaadda, oo waxaa soo gelaya maxay tahay, waxa waa wargeysyada waaye, waxa waa bulletiniska yaryarka ee wargeysyada naftirkooda way kala jiraan, waa magazineska, waa wargeysyada waaweyn, waa wargeysyada yaryar, wax noocaasa waa. Anigu wargeys weyn dalkana waa soo baxaya umalaynaa asoo wargeys aad u weyna. Puntlandna waan ku arki jiray wargeys asagana Kaaha Bari la dhaho oo awood lahaa, ma aqaan hadda meeluu ku dambeeyey. Somalilandna dhowr wargeys oo warqado ah oo wargeysyada adduunka lagu arki jiray aa kasoo baxo. Marka wargeysyada kuwaas waaye. Printing media waxaa hoos imaanaya online media oo hadda hit ah oo aad u kacay. Online mediaha asagana somehow waa printing media, laakiin waa ka duwan yahay maadaama onlineka la isku marinayo. Warbaahinta saddexaad waxa waaye radioga. Ayada ayaana ugu culus uguna awood badan adduunka oo dhan, maaha annaga keliya, laakiin adduunka oo dhan radioga, waayo waa ugu raqiisan tahay. Waxba bateri haddaa radioga soo gashato, waxa waa dhowr buu ku haynaya, hadba saa u dhaqaalaysato ay ku xiran tahay. Marka asaga waa dadka warbaahinta dadka danyarta ayaa la dhahaa, inkastoo asaga naftirkiisa uu hadda online radioski ay bateen oo digital radio badan uu leeyahay. Warbaahinta saddexaad waxaa waaye warbaahinta afraad waxa waaye TVska ama radioyada la iska arko oo iyadoo maqal iyo muuqaalba ah. Warbaahinta maxay ahayd toone shanaadna waxa waaye social mediaha oo hadda isaguna adduunka hit ka noqday. Isagana maaha in la dhayalsado, waxa waaye warbaahin buuxda waaye social media oo hadda ciddii aan lahaynba dunida lagaga raynayo oo gadaal lagu dhaafayo. Marka iyaduna shantaas qaybood ayay u qaybsantaa. Marka hadday su-aal kale oo dhexda aa gelinaysa ay jirto, way fiicnaan lahayd, maadaama su-aal aad u ballaaran aa i weydiisay. Waxaa codsanayaa inaa su-aalaha iyo kala googoyso. Warbaahintus intaasay u qaybsantaa. Awooddeeda waa isla garanay, qaybaheedii waa isla garanay, qaybihii annaga warbaahineeda ay u qaybsanaan waa isla garanay.
Waa tahay, waa saa u sheegtay. Kaga bogan hal barnaamij saxaafadda looma bogan karo. Marka si iska qubanaa baan isaga dhex galaynaa. Anigu wariyana ma ahi, laakiin dadka inaa u faa'iidaysa un baa meesha ku keenay. Kaba soo qaad marka Soomaaliya way nagu cusub tahay, idaacadaha xoogaa soo horreeyey, bal marka dad yar baa yani professionala oo yani adoo kale ah ma badna. Intayada kale dad kale anu ma ahi, laakiin dadka dhalinyarada kale waa iska xoogsadaan. Bal luuqadahan isticmaalno haddaad fiirisid, Soomaaliga horta laiskuma eedaynayo. Soomaaliga baadiyaha xataa dadka aqoon-yahanada ma yaqaanaan, iyagaaba dadka aqoon-yahanada ugu liita. Laakiin bal waxaan ka hadlayna waxyaala waxaa jira iska basiga oo la rabo in maaragtay la khaldo. Waxaa ka mid marka qaarkood arki jiray markaan wax qori jiray, roobku markuu da'ayo waxaa leeyahay roob lagu diirsaday. Caqligu wuxuu keenaya roob lagu qabowsaday, maxaa yeelay yani abaarta waa kulayl caadiya oo macnawi iyo maadi ah. Marka saasaa fiicnayd. Madaxweynihii baa soo guriya noqda arkaysa marka qaarkood. Guriya noqoshadu waxaad moodaa waa Soomaaliya waa cay markuu qofku hawla hoos soo dego waxaan shuqulka lahayn. Marka luuqadii weyneed ma warrabna, standardka iska dhaafo, cid lagu eedan maayo taas, laakiin tii basiga ahaydoo wixii isku aadan taas xaggee ka marayaan? Marka qolyihii BBC da waa fiicnaydaan, laakiin markaad fiirisid idaacadahan batay iyo telefishinnadan batay ee Soomaalida, see xaggee see wax ka yihiin?
Okay, horta wax kasta negative lagama dhigo, oo wax kasta waxay leeyihiin dhinac xun iyo dhinac sanay leeyihiin. Marka annaga labadaba waa iskugu jirnaa, laakiin waxaad moodaa percentageka boqoleyda markii la fiiriyo inaan warbaahinta sunta ah u badannahay. Waana caddaymo cadcad baana ka bixin doonaa oo halkaa kaga hari maayo intaan wax iska eedeeyo. Warbaahinta sixinta ah way jirtaa, laakiin ma muuqato. Waxaa shiiqinaysa warbaahinta sunta ah ayaa shiiqinaysa. Laakiin intaana taa u dhaadhicin, waxaan rabaa horta taariikhdii warbaahinta Soomaaliya waddanka ahaan annaka aan soo marnay iyo dad ahaan inaan horta carabka ku dhufto. Horta annaga waxaa warbaahin ku bilownay markii waqtigii gumaysiga. Waxaa jiray wargeysyo Talyaani iyo kusoo baxa meelaha Ingiriis gumaystay, Ingiriis iyo kusoo baxa. Wargeysyadaasna dee maamulkii dalka haya oo gumaysi ahbaa u talinayay, ma fahamtay? Hadday doonaan Soomaalidu ha ka shaqeeyaan, laakiin annaga waxaan xornimada markaan qaadanay kabacdi.
Warbaahinta nagu dhamey oo waqti badanna maskaxdeena gasho oo kulligeen aan xasuusano waxa waaye warbaahin la cadaadinayo oo la kontaroolayo oo hal af leh, afkaas haddaanay ku hadlina maxay too la af qabanayo, oo waa warbaahintii xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay jirtay. Warbaahintaasi Radio Muqdisho ay lahayd 80-aadkii, 83-dii inay ahayd oo malaynayna, waxaa la sameeyey telefishinka qaranka. But si kasta ay tahay, warbaahin xora ma ahayn, waxay ahayd warbaahin la maamulayo. Marka taa naftirkeeda ayaa waxay noo geysatay effect iyo saameyn ay nagu yeelatay inaan hadda noqono warbaahin sun ah. Waana caddayn doonaa oo waa sababayn doonaa, laakiin tartiib tartiib baa u kala qaadaya. Warbaahinta marka waxa warbaahin la xukumo oo la cadaadiyo oo aan free of speech lahayn ayaan ku jirnay annaga. Taasna waxa maamulka shuuciga oo dowladdeenu ay iyadu qaadatay ayaa keenaysay in aan la hadli karin oo uun maamulkaasi iyo wixii uu yiraa keliya la samayn jiray. Sheekooyin fara badan ayaa laga dhaxlay raggii saxaafadda hormuudka uu ahaa oo Radio Muqdisho ka shaqayn jiray, oo ay ka mid yihiin, maxay ahto, in qaar fara badan warka ayagoo akhrinaya albaabka loo soo istaajin jiray askari xira, kadib markii ay warkii uun isdaba mariyeen. Hadda maaha wax kale may samayn, jaabkooda wax ma ay samayn, laakiin warkii unba isdaba mariyeen. Isdabamarintii warka waa lagugu xiraaye. Excuse iyo aniga ma u kasaynin iyo waa iga noqotay iyo ma la iska aqbalaynin, because strictly wax aad u adag, editorial aad u adag ayaa jiray. Tii ayaan horta ku indhaboqsana annaga. Marka hadda xataa haddaa aragto dadkeenna warbaahinta hormuudka u ah oo la leeyahay waa legends waa la dhahaayo oo dhan, maxay to legacyga warbaahinta hadda annaga miiska saaran oo dhan, qaarkii dhintay iyo qaarkii noolba, kulli waa dad warbaahintaas kusoo tababartay oo kusoo shaqeeya waaye. Marka kadib unbay BBC iyo meelayow kala tagtageen ama wargeysa furfurteen. Dadka da'da ah oo waaweyn oo dhan warbaahinahaas ayay kusoo baraarugeen. Tiyo maskaxdeenna ku jirta marka oo wax kasta ahayd kacaanka barakaysan ha noolaado, aabasyaad ha noolaado, gumaysiga imbaradoriyadu ha dhacdo, wax noocaasa, sahyuuniyadu ha dhacdo, waxyaabihii adiga maamulkii shuuciga iyo maamulkii hanti wadaaga dadka kusoo waxaysma maynay jirin. Marka maskaxda qofka maba furfurin karinba. Dad badana marka dambe waxaa soo baxay oo qorayaal ah oo iyakana la xiro oo farax laga jajabiyey. Maxamed Daahir Afraxa ka mid ah oo markuu uu qoray, maxay ahayd toona, Galti Macruuf iyo waa la xiray. Hadda waa nin oo waxa waaye nin weyn oo qoraa waaye. Buuggii Maanafaayo qoray, salow talow Soomaaliya dib mau soo noqon doontaa, dal burburay iyo wax noocaas, bug kaloo la dhahaayo qoray. Waa ninka, maxay toon, Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga hadda madaxda ka ah, guddoomiyaha ka ah. Waa ninka Soomaali PEN aasaasay dhinaca Soomaalida oo runtii abaal weyn looga hayo. Wuuna nool yahay, Allaha dhaafo, caafimaad iyo cimriba Allaha siiyo. Dadka faraha laga jajabiyo kamid ah. Buug loo qoray ninkaasi, saxaafadna muu samayn karin, laakiin buuguu qoray. Okay, mare yaa arkay riwaayada ahayd ayada, inkastayna saxaafad ahayn, maxay ato xorriyo ninka yaa ha guursado oo riwaayado ahaa, waa la xiray dadkii. Marka saxaafad xaggee ku jirtay? Riwaayadihii marsoobaxa ahaa ayaa la xirayay iyo buugaagtii. Annagoo waxaas kusoo amba qaadnay, anigoo kaleeto oo hadda kula hadlaayana Cabdiwaaxid, waxaan indhaha kusoo buqsaday iyadoo "Eedaysano, eedaysano, waa lagu ogyahay, eedaysano waa lagu abaalmari" raadiyaha ay ka socoto, anagoo guriga Siyaad qaadayno, raadiyaha oo maanta oo dhan halkaasaa la saaraya, meel sakada ayaa hooyaday saari jirtay iyo aabbo. Maxay ahayd toonay, waxaa xataa soo jooga oon xasuustaa iyada oo BBC da la mamnuucay in la dhageysto, qofkii dhageysta BBC da la xiraayo oo tuugo lagu dhageysto, oo aabahay uu BBC da intuu gaabsada dhageysto. Ilmaan ahayn annaga, caruuraan ahaa aniga, Aaminaa caruura ahaa, laakiin waa xasuustaa waxaas oo dhan. Ma aad uma fahmi jirin. Waxaan xasuustaa iyadoo oo, maxay ahayd toonay, markii jabhaduhu abuurmeen SSDF ku jirta, umal jabhadii ugu horreeyay inay ahayd aan jeclahay, ay Radio Kulmis la dhahaayo, iyada iyo SNA miya, SSNM miyaa ku ahaa, ma aqaano, shirka ma aqaano, ay samaysteen. Ayadana saasoo kaleeto dadku way jeclaan jireen, way dhegaysan jireen. Waxaan xasuustaa gabaygii duqaha loo sheego, adeer Cabdulla Raaga, Allah u naxariista, uu sameeye oo tuugo lagu dhagaysto. Hadda waa gabayeed oo inta cajalado kaseed la geliyo. Marka dad cabsidaas ku soo baxay ayaan ahayn annaga. Saas la ajligeed free of speech wax la yidhaha dhan muu jirin, because markaad gabaydo, it's part of free of speech, waa xurriyatul qowlka qayb ka mid ah. Markaad gees qorto waa sidoo kale, markaad aad idaacad wax ka sheegto waa sidoo kale, buug markaa kulli waxaasoo dhan waa xorriyatu qowl. Marka dad noocaas loo cadaadinayo annagoo ah ayaanu Mar qura dowladdii iyo wixii waa intaan ku hoosh ku qaadnaanu ridnay. Isagu Maxamed Siyaad muu rabin inuu iska tagay, annagaa ridnay oo afka dhulka u gelinay. Okay, markaa afka dhulka u gelinay, jabhadaha hamaanaha ka dambeeyay. Jabhadihii hamaanka ah markaa maxaa dhacay? Waxaa dhacay in wargeysyo la samaysto, Qaran, Xogogaal, maxay, hebel hebel, kan kan kan. Wargeysyadii ayaa haddana naftirkoodii ayaa qaarna waxay noqdeen kuwo kaaba qabiilka, maxaa la dhahaa, kaaba qabiil yaan dhihine, kaaba laadarka oo qabiilkooda, maxay toon, hogaamiye kooxeedka. Maanta dhan magaca hogaamiye kooxeedaan raadina, magaca hogaamiye kooxeedkeeda toos u taageera iyo kuwa hogaamiye kooxeedkiiba ka hor yimaada oo la xiro. Waa xasuustaa aniga Qaran iyo waxaa ka mid ahaa Xog Ogaal oo daris ahaa, laba nin oo ilmo adeerana ay kala guddoominayeen, waa la xiray. Labadii nin mid ka mid a anaa guursada oo saddex carruura u dhalay. Inta weliba waxaan xasuustaa berigii dambe marna Ceydiidaa weerari jiray, ya Ceydiidayna ku reer ahaayeen. Maxaa yeelay say suu rabay buu ka heli waayey, markaasuu bagta ka gedin jiray. Ayaguna inta staff samaysteen isdifaaci jireen. Halkaasaa noogu xigtay marka saxaafadda xorta. Ayagu waxay leeyihiin wax kastoy qoraan, hadday aflagaado tahay, hadday ethicska saxaafadda ku qaldan tahay, hadday ku saxan tahay, annagu xorriyatu qowlba, because xorriyatu qowlkii dhan aaba nagu cusbaayba. Ilmo oo maxay to dheedheelaya camal, ilmo maxayd faraxsan oo xiriga laga dayay camal aan noqonay. Dad xornimo haystay ma aanan ahayn. Riwaayadaha waa la jasuureynaya, wax kasta waa la jasuureynaya. Okay, tii markay noogu xigtay, maxay noogu xigay? Waxaa noo soo gaaray hirka internetka, dunidii oo hir internet ah ku socota. Hirkii internetka markuu noo imaaday, haddana website yaa imaaday. Website waxaa imaaday wax kasta oo qaldan iyo wax kasta oo been ah, wax kasta oo isku dir ah qayb weyn ka qaata dagaalada. Wargeysada qayb weyn ka qaata, waxaa qayb weyn ka qaata, xataa hay-adaha waaweyn oo caalamiga oo BBC da qaarkood somehow bay ka qayb qaateen dagaalada oo ay dheereeyeen. Ma garatay? Sababto waxa waaye kuwaasna maba isxukumi karaanba. Maxay BBC na British ha xukunto, VOA na America, Voice of America, America oo ciil qabto oo dhulka lagu jiijiiday. Axsaan maa lagu samaynaa? Baalaha lagaa rifaa, axsaan ma lagu samaynayo? Soomaada garan. Waxaasaa marka haddana nagu yimid hirkii internetka. Hadda marka weli waa socdaa, weli anaka ma soo gebagabeynay, meesha ugu fiicneedaan maroynaa. Waxaaba hadda imaaday social media. Marka social mediahii ayaa hadda la soo galay. Social media marka maxaa waaye? Shalay haddii marka aad rabto inaad ka hadasho television, aad £400 dhiibi jirtay, lacagta waddankaana ku xisaabtama, ama dhowr dollar dhiibi jirto Soomaaliya markaad joogto. Hadda ma u baahnid. Ani adag hadda waa kana shil maan dhiibaynaa, waxba ma dhiibo hayno. Gurigaagaa fadhidaa, gurigaygaa fadhiya. We are full ayaan nahay oo functional ah ayaan nahay oo television aan nahay. We don't need television. Social media marka halkii la rabay inaan sida wanaagsan uga faa'iidaysano, isaga naftirkiisa marka problem nagu noqday. Problemka muxuu nagu noqday? Laba problem. Labada problem ugu weyn way badan yahay problemka. Labada problem ugu weyn waxa waaye dad aan media ethicska ka saynin oo anshaxii saxaafadda aan ka saynin, af Soomaaliga xataa uu dhibaayo, oo maxay ahayd toonay Soomaali xataa dadka af Soomaali dadkii ay luuqadooda wax ku dhagaysanayay oo usoo fariisanayay xitaa aan af Soomaali quman kula hadli karaynin, oo aan dadkii wixii uu rabay aan dhihi karaynin, hadduu rabo wax kala dhahaayo, in ay maanta ay stars noqdaan oo la dhaho weriye hebel, weriye heblaayo. Mana aha weriye. Weriye horta, weriye iyo saxafi. Anigu journalism maaqa. Cabdiwaaxidow, journalism waxa Soomaaliya lagu dhaho ma taqaanaa?
May, wax adig adaa noo sheegaya.
Anaa ila socoto. Journalism ama taqaan wax Soomaaliya lagu dhaho? Suxufi aan iska dhahaynaa, Carabigaan qaadanaynaa. Journalismka iyo dadka mediaha ka hadla, social mediaha ka hadla, same ma aha. Maanta fursadda inaan kaga faa'iidaystaan rabaa. Qof kasta oo mediaha ka hadla ma aha suxufi. Qofka suxufiga ah waa qof ethicska ka saayo, inuu kas u dhaafayo ma ahane. Qofka suxufiga naftirkiisa, aniga markaan suxufi ahay oo laakiin Facebookgayga wax kusoo qoraya, xataa qasab ma aha inaan suxufi ahaado. On that moment suxufi ma ihi, because aniga naftirkayga I have to exercise without any pressure wax alla iyo wixii aniga freedom of speechkayga ah. Marka laakiin aan telefishinka Kalsan oo kale oon hadda contract kula jiro aan ka hadlaayo, TV-ga Kalsan example aan usoo qaadanaya, wuxuu leeyahay editorial uu leeyahay, tifaaftir, editorial policy, siyaasad tifaaftir uu leeyahay. Soo aniga wax kasta ma ka dhihi kari.
Waa in aan waxaan hoos imaanayaa, maxay toon, tifaaftirkii, siyaasaddii tifaaftirka ee Kalsan. Waa inaan taas ilaaliyo kuna shaqeeyo. Ma ku xadgudbi karo. Haddaan ku xadgudbo, telefishinka wuxuu xaq u leeyahay inuu contractigayga kansalo oo aanan la shaqaynin. Marka horta inaan saa u kala fahamno ayaan rabaa. Qofka social mediaha ku jira marka kelmadee ugu wici karnaa? Caawa magacaan rabaa inaan bixiyo, mana huba xataa magacaan bixin lahaa. Qofka social mediaha haddaan magaca u qurxiyo oo u qurxiyo, waa social media influencer waaye. Waa qof social mediaha dadka ku awood siiya oo dadka wax dardar geliya. Af Soomaaliya wuxuu noqonayaa dardargeliye, dardargeliyaha dadka ee baraha bulshada. Not a broadcaster and not a journalist. Journalistna ma aha, broadcasterna ma aha. Qofkaas waa dardargeliye arrimaha, dardargeliye ee baraha bulshada ah waaye. Okay, dardargeliyahaas marka dambe markuu caan noqdo, wuxuu isku bedelayaa public figure, qof dadka ka dhex muuqdo. Asagu ama aflagaado dadka hauga dhex muuqdo bad, laakiin waa inaad adigu magacaas u quurtaa. Qofkaasi maalin walbaba hadduu doono markuu soo gala ha caaytamo, inta caayda rabta ayuu public figure u yahay. Inta caayda rabta ayuu public figure u yahay, laakiin magacooda saxda ah sidaasuu marka dambe noqonaya. Laakiin inta aanu haysan followers badan iyo dad raacyo badan intaanu haysan, waxa waaye dardargeliye, dardargeliyaha, maxay ahayd toonay, baraha bulshada waaye, ma aha weriye. Marka qof kasta weriye loogu yeerayo ha laga dhaafo ayaan dhihi lahaa. Sababtuna wax kale ma aha inaan magaca ka ximinayo ma aha, laakiin qof walba weriye ma aha. Weriyadnimadii ayaan marka sharxi doonaa. Weriye marka yaa waaye? Marka yaa waaye weriye? Horta weriye iyo saxafi xataa isma laha. Saxafi ayaa ka weyn weriye. That means broadcaster iyo waxay kala yihiin journalist. So journalist is bigger and higher than the broadcaster. Sababtu maxay tahay? Waxa waaye sida like madaxa kariyayaasha. Haddii restaurant aad leedahay, maqaayo aad leedahay, ninka head of the chef ah iyo ninka ku qoran macmacaanka bas inuu kariyo oo sameeyo macmacaanka bas, waa two different waaye, waa kala duwan yihiin, isku mid ma aha. Okay, journalist waa qofka wax qori karo oo maqaal column qori karo, waa qofka news item qori karo, waa qofka Ilaahay kuma samadiide storytelling waxa la dhahayo oo idana part of journalism ah samayn karo, waa qofka hadli kara, waa qofka produce garayn kara wax oo soo saari kara xataa hadduunan hadlin. Qofkaas xirfadaha badan ayaa journalist ah. Okay, weriye maxaa waaye marka? Soomaalida weriye ay iska dhahayaan qofkii journalist buuxo ah. Weriye waxaa waaye kan hadla, waa kan hadla bis iyo kan wax soo tabiya. Waa reporterka. Meelaa tagaa, meelaa ii dirsanee, websiteka Gaarhaya ah meel ii dirsaday, meeshaan tagaa, Birmingham oo kale aga soo hadlaa, iiga soo hadlaa i dhahday, waraan kuu soo diraa. Weriye ahay markaas, reportera ahay, reporter weriye ah, waa kuu soo tabiye ayaan ahay. Okay, yaa kaleeto oo broadcaster eh weriye eh? Waxaa weriye ah qofka raadiyaha ka hadlaayo, idaacadda qofka ka hadlayso oo microfonka inta hoos hordhiga hadlaayo. Yaa kale oo asagana weriye ah? Waxaa weriye ah qofka newska akrinaayo, inkastoo kaasna magac kale oo subtitle uu leeyahay oo ah newscaster waaye. Waa newscaster, waana takhasus gaar ah. Qof kasta oo barnaamij sheegayo oo barnaamij sheegi karo news ma akrin karo. Haddana waad aragteen, hebel iyo heblaayo ma rabo inaan dhaho, dad badan oo weriyaala oo weligood news akrinaa jiro agtooda aan marin oo laakiin barnaamij uun sameeya, because they are not newscasters ma aha. Newska wuxuu leeyahay aqoon gaar ah ayuu rabaa iyo skills iyo xirfado gaar ah. Waxa kaloo weriye qofka TV-ga barnaamij ka samaynayo waa weriye. Okay, annaga marka sababta keentay in wax kasta weriye dhahna waxba waxmaba noo kala saarno. Telefishinnadeena badanaa tifaaftir ma leh, editor play position ma laha. Qaar waxaa arkay 5 5 sano, 6 6 sano, 10 10 sano furnaa, wax tifaaftira aan lahayn. Waxaad arkaysaa qofkii oo producer, hadda anoo kale barnaamijyadayda producerna waanu ahaa oo TV-ga presenterna waa u ahaa. Mana aha saas, maaha sida caalamka ku shaqeeyo. Aniga haddaan producer ah, waa in la helaa qof kale oo presenter garayso. Aniga haddaan presenter ahay oo barnaamij soo jeediya ah, waa in la helaa qof kale oo produce garayso. Marka Positionadii ma jiraan. Qofkiyaa shiiqow kulli isku ah. Marka barnaamijkii adaa soo saaraayo, adaa dooranaayo, adaa maxay ahayd research garaynaayo oo soo daaraasad ku samaynaayo, haddana adi le meesha soo fadhiisanayo, adi le make up isku dhexdhabaayo, adiga le maxay ahayd soo shashallaysanayo, adiga le haddana sheegaayo. Ma fahamtay? So wixii oo dhanna waxaa u sababaa saboolnimada, because annaga miidiyaheenna qani ma aha, waa miidiyayaal sabool ah. Waxaa ka arkaysaa inay sabool yihiin. Qofka u maleeya telefishinadu inay lacag haystaan, lacag ma haystaan. Waxaad ka arkaysaa dad daahiyay fadhiyaan, daahiyay fadhiyaan, daahyo oo guri waaye day kii guriga oo qolka jiifka ku dhegsan aan ku dhegsanna camal ay dhex ay hor fadhiyaan. Waxaa lagu leeyahay studio waaye. Ma inay sabool yihiin stuudiyoyaashooda ay ka fahmeen. Qofkuna markuu sabool yahay meel hoosuu ka ciyaaraya, ha meelaha sarsare ma gaari karo. Marka inuunan qofkii sheegaya Cabdiweli Cabdiwaaxid oo kale inuu producer iyo presenter iyo researcher iyo everything isku noqdo, dantiyaa keenay saboolnimadii. Weli waxaa laga yaabaa adoo saas ah wariyihii inuu free kusii shaqeeyo, ooba haddana la dhahaba ani caananka waaba loo maana sheegto, aniga caanankaa dhigow hayaaye. Waxa waaye telefishinkan dhan oo caalamiga ah, intee caalami ka jira? Waa tvgii localka ah oo daha xira. TV-gan dhan ee caalamiga ah ayaan kusoo fadhiisa, anaaba caan kaa dhigay, qofkii usii maana sheeganaya. Macnaha mushaarna ma la siinaayo, ma fahamto? Soo mushaar la'aantaas iyo darxumadaas iyo kuwa gudaha oo nabadgelyo xumo oo u dheer tahay, qofkii kuwii dibadda oo ayagana weji xumo iyo meesha ay fadhiisanayaanba aynan studio u qaabsamayn, waxaasoo dhan marka la isku dardaro iyo aqoon darrada dadka tviyada maamulaya ama iskale oo aan aqoonba u lahayn waxa ay maamulayaan, oo uun ah rag iska soo yaacay oo ganacsi uun iska rabo iyo inay reeraha biishaan, oo just businesska caadiga sida dukaan la furaayo camal u maleeyo, oo raba inay wixii taana taana yaanyo iyo bariis iyo hilib iyo buskut iyo saliid camal inay u gadaan raba. Ma fahamto? Tvgii tv waxay keentay marka inaa ismanjaata noqono. Waxay keentay qofkuna markuu sabool yahay waa qof laga faa'iidaysanayo, waa qof nugul waaye oo punto debole leh ama weakness points fara badan uu qofka leeyahay. Wariyihii ah horta laga soo faa'iidaysanaya warkii haa sharuur, kelmaddaa sharuur maqalkeeda xataa waa necbahay. Sharuur waxaa laga wadaa wariyihii ah wuxuu kusoo qaadanaa lacag warkii. Okay, markuu soo qaato awooddii ma leh uu kusii dayn lahaa, qof kala meesha uu fadhiyo, waryaa lacagti keen, ma keento waryaa lacagti. Waxaa laga yaabaa war dhan oo muhiima oo telefishinada ka bixi lahaa inuu u baaqdo wariyihii oo lacagta keen la yidhi, ha soo qaata ama yuu soo qaata, waryaa lacag kusoo qaato warkan, hawaanba lacagta keen. Ya wixii dhan marka maxay dhaleen? Inaa ismanjaata noqono, miidiyaheena inuu uun iska shidnaado, haddana wax quman oo macno leh oo isbeddel keeni kara oo bulshadan habacsan oo hoogtay oo burbursan oo u baahan in la wacyigeliyo, oo u baahan in maskaxda waxa qaldanee looga shubay laga shubo ee wax kale lagu shubo. Qofka suxufiga ahaaba hawshiisa suu raba ma u guda karo, maxaa yeelay waa poor broadcaster waaye, tiisi ma haysto, dharkii ka walwalaa, gabdhaha ugu sii daran make upkii ay ka walwalaayaan, iyada lee laga rabaa inay make upkeeda soo gadato, iyada lee laga rabaa inay dharka meesha kusoo fadhiisanayso soo gadato. Waxaa iska arkaysaa gabar iska masaakiinaho xataa saas dharka u xiro. Adduunyada customsa, custom department yaa jiro oo dharka kaamirada kee dhibaaya, dharka keen dhibayn. Anigu marka hore nafteeda ma kasi jirin, waxaan rabaa iskala soo fadhiisan jiray. Marka telefishinada igu cusbaan gadaalaha waxaan ogaaday midabada pinkiga iyo midabada cadaanka iyo inayba kaamirada u daran yihiinba, kaamiradayba indhaha ka ridayaanba. Marka haddaa soo lasoo fariisato adiga dhaba dukun daakuna isku noqonaya. Waxaad sheegaysana haddii araggaagu xumaadana waxaad sheegaysaba qofku maba mana fahmaayo, hadduu daawadana ma fahmaayo, haddii kale maba daawanayo, ilaa araggaaga yaa xune, adigoo hog xun baad meesha soo fadhidaa. Waxaa arkaysaa gabar oo iska masaakiin ahoo aan ciduba hagin oo 12 kalar xiran, inta kalaraa ku xiran, inta kalar kalaa ku, iyada waa soo dadaa soo qurxisay. It's not her fault, qaladka iyada male, laakiin saboolnimadii, aqoon darradii iyo iyadii oon caawinaadba haysan, make upkiina iska soo buuxisay. Markaasita waxaad arkaysaa inta waxay ku wadataa intaasoo jijimo ee TV presenter waay. Jijinta saan markay dhexda qararacay dhehe, saan markay dhexda qararacay dhehe. Telefishinada marka la istababarayo waxaa lagu dhahaa wax dhadhawaaqaya ha soo xiranin, xataa laylaan oo qarjajac qarjajac dhahay ma soo xiro kartid. Ma fahamtay? Waa lagugu ganaaxaa.
Wax dhawaaqay ha soo xiranin. Faraatiyo fara badan ma soo gashan kartid. Xabadaasoo kale, xabad kale inta haddaa gashato oo aan shining samaynayna, nuuraynina lagaa rabaa. Maxaa yeele dadka inaa indhaha ka rido, qofka inuu adiga faraatigaaga ku mashquulo looma baahna. Marka make upka ayadana saas oo kaleeto qaab loo marsadaa jiro tviyada iyo qaabka aroosyada markaa aadayna u marsanayno ma aha. Gabar oo ka sheekaynayso fanaan weyn oo dhintay, waxaa arkay cilaan dhana inta dhan u saara, ilaa inta cilaana u saaran, waaba sharxan tahaba in cawada la aroosaya u malaysaa, fanaan dhintay ka sheekaynaysaa. Maxaa yeelay qof ma u sheegow hayso ya kaala heblaayo, ha fanaan hebelaa dhintay, Allah u naxariista, kaala gallee la dhahaa, ma garatay? Marka waxaas oo isbiirsaday iyo tarababar la'aan iyo dayac haysta suxufiyiinta waxay keentay. Marka waxaan marka hadda ka jawaabayaa ciwaankii ahaa saxaafadda, saxaafadeena sun mase sixin? Sunaan noqonay. Marka sixin warkeedu ma jiro. Inta fiican oo yar ee dadaalaysana ma muuqato. Adiga oo raba barnaamij balaaya ka dhacday oo cirka iyo dhulka ah oo Oprah barnaamijyada ay samayso iska bareejayn kara inaad Soomaalida u samayso aa imaane, waxaa laga yaabaa printerkii aa wax ku printo garaysadba warqad ma lehba. Scriptigaa soo qoratay, script tviyada waxaa hayna qofka script soo qora waa la yaabayaan, script maba yaqaanaanba. Hadda waa barnaamijkii aad sheegi lahayd inaad soo qorato ayaa kula yaabaya haddaad soo qorto. Maxaa yeelay 50 wariyo kalaa meesha ka shaqeeyo in waxba soo qorin. Okay, waxaa rabtaa inaad wax daabacato, warqad male. Qofka suxufiga warqadda iyo qalinka iyo qadda printerka inuu waayo ma aha. Qofka suxufiga inuu helo waaye qofka warbaahiyaha ah ayuu si xataa hadduu dharka iyo make upka iyo barafuunka iyo heli karin, inkastoo barafuunka aan kaamirada laga urinayn. Sheeko kale soo xasuusta, anaa mar kale idinkaga sheekaynaye, hadda waa ku yara nasanaynaa. Waa inuu qofka helo waaye. Marka taya xumadaasna haysata daraaddeed ah Cabdiwaaxid waxay ka dhigtay saxaafadana sun. Maxaa yeelay qof kasta wuxuu raadinaa sharuur, wuxuu raadinaa lacag. Sharuurka iyo kaa baxsaan magacaas waaba necbahaya, laakiin say u fahmaan iyagaa u yaqaana dee waa inaan u sheego ayuu raadinaa. Marka xor ma aha. Marka adiga haddaad tahay qof caqligu siiyo, xor ma tihid. Xataa journalism skillskaaga haddaad si kasta tababar usoo qaadatay, waddanka waa arkay waxaa ka jira, saan maqlay, akadeemiyaal yaryaraa ka jiro, koorsooyin yaryar bixiyaa ka jiro. Xataa haddii qofku soo gala oo soo dadaalay oo runtii runtii aad iyo aad usoo dadaalay, ya they try their best. Suxufiyiintan wax isku daya waayaan sida ugu fiican, laakiin caawinaad ma leh. Stationkii markuu imaada caawinaad ma haysto qofkii, ma garata? Marka waxaas oo dhan oo la isku geeyey abo waxay ka dhigaysaa saxaafadeena sun. Waxaan u malaynaa inaan ka jawaabay.
Waa tahay daawadayaal, waa show gaar haya oo idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga magaalada London. Waxay la socodsiinaya anigoo Cabdullaahi Cabdullahi Khaliif. Waxaa marti caawa noo ah weriye Aamine Muuse Weheliye. Runtii caawa waxay noogu dartay madadaalo xaqiiqdii. Waxaana meesha usoo fariisanay, anigu weriye maahi, inaan dadka uga faa'iideeyo. Marka si qurux badan oo madadaalo ah oo qofta leh bay noogu dhex dartay. Marka waa showga gaar haye golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saaran mucaarad kalama lihin, cid gooniyahana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisan karaa, danta guudse waa mid. Gebagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariistay u lahaa, aan ku garawnaya gaar hayo geyiga ilaali. Aamina saa xustay, fakhrigaasaa jira, dhibtaasaa jirta, aqoon darradaasaa jirta. Weli waxaan ku jirnaa qaybtii luuqadda iyo hadalka. Marka dagaalkaas sokeeyaa jira. Hadda waxaa la rabaa inaan uga faa'iideyno si adiguba dadka isugu keentid oo barnaamijkaaga habeenkii dhaweed aan ka hadlaynay asayday dadka uga faa'iideynay oo aad ummadda u xiratay in la isu keeno. Cabdulqaadir Cali Boolay, halgamaagaas SYL la soo shaqeeyey, maraan weydiiyey wuxuu yidhi waagi Talyaaniga oo xataa raadiyaashii bahaladan ay dhahaan rakaalka ay radiogan ciidamadu isticmaalaan oo warka la isku gaarsiiyo, wuxuu yidhi ayagaa leh, ayagaan la isticmaali jirin, laakiin sarbeeb baan u isticmaali jirin. Marka hadda waa adiga hadalkii keenay, see marka uga faa'iidaysanaa arrintan ah dagaalkan sokeeye? Ummadda see la isugu keenaa? Luuqadee baan isticmaalaynaa? Qof walba ma inuu gobolkiisii iyo meeshiisii iska jiitaa, mise waa in hadal ummadda isu keenaya, isku soo dhaweyn la isticmaalo?
Okay, very good question waaye. Waana rabay runtii inaan barnaamijka soo aan marba soo geliyo. Walaal, horta waxaa waaye, horta tala waa tala Ilaah, laakiin mar kasta waxaa fiican unityga. Unity markaan leeyahay, inuu qofka jaabkaaga u dhaadhaco waxaad haysata la baxa ma aha macnaheedu. Macnaheeda waxaa waaye dadka isku xirfadda ahba inay intay isbahaystaan wax samaystaan. Hadda ka hor waa la isku dayay.
Dad badanaa isku daya, anigu aan ka mid ahay, inaan dadka suxufiyiinta la hadalno. Horta laba arrin muhiim waaye maanta aan barnaamijkaana dardaaran ahaan uga tagaya. Labada arrin muhiimka waxa waaye, horta yeeliba maayaan oo waa ogaya kuwa TV-yada iskale inay midoobaan oo ay association samaystaan oo at least istuudiyayaal naga celin kara istuudiyaasha caalamka oo qurux badan intay lacagaha isku dardarsadaan inay sameeyaan. Waa ogahay selfish waaye, waa dad aad u hunguri weyn, mana ku heshiinayaan waxba. Dalkeena intaan soo burburinan dowladnimada ilaa hadda ku heshiin la'nahay, waxnana TV-na ku heshiin maayaan, yeelina maayaan, waa ogahay. Laakiin talada ugu fiican taas waa in hal studio qurux badan oo sida kii Aljazeera ama la samaysto, ama inay funds fiican geliyaan. Waddankan waxaa ku yaalo intaas oo istuudiyaal oo dad kale ay leeyihiin oona qiimo macquula lagu helaayo, oo at least barnaamijyada muhiimka ah, wariyaashu way kala jiraan, qaaraa barnaamijyadooda kulli waa isku xuquuq, laakiin qaaraa barnaamijyadooda la jecel yahay lagu duubo istuudiyaashaas oo VIP da ah. Wax yar oo lacag ay qaataan saacaddii la kiraysto, istuudiyaashaas lagu soo duubo. Universal aan ogaa studio nin Bangolia leeyaho dariskiisa uu kirayn jiray, laakiin lacag culusuu ka bixin jiray, wax ciyaar ciyaara ma ahayn. Marka sidaasoo kaleeto in studio ama ay lacag intay hal margeliyaan, daynba ha galaane, ee studio aan daaha ahayn, waxaan foosha xuna ahayn ay samaystaan oo qurux badan. Siiba kuwa dalka hadda aniga Danan iyo Goobjoogaaba igala qurxanba kuwan meelahan ka hadlaayo. Wallaahi markaa runta rabto, qaabka ay u samaysan yihiin iyo Star iyo Saab iyo kuwaasaa igala qurxan aniga kuwii waaweynaa oo hore. Waxaa moodaa kuwii waaweynaa oo hore inay ka daba timid bas khalaas. Okay, taas waa mid. Wariyayaasha ayagana hadda ka hor dhowr jeer aan isku dayay, aniga xataa shira u abaabul waa isku dayay, laakiin kadib isla annagii qaar naga mida dhexdeena ayaa kala ka socon weyday. Anyway, cidna lagu eedi maayo. Iyadana inay kuwa dibadda jooga inay laba arrinba samaystaan. Waa mar horta inay samaystaan association of journalists. Kan gudaha ku jiro, kuwa gudaha jiro way leeyihiin. Aniga kuwa oo ka dhisan Somaliland khilaafkooda ma badna, kuwa Puntland ka dhisanna iyagoo iskhilaafaya anigu maan arag, laakiin kuwa Xamar ka jira maanta iyo beri iyagoo iskhilaafaya ayaan arkaa. Dameero soo u taala loola yaalo Xamarkiiaba saas ah. But laakiin anyway, inay ku heshiiyaan inay iska dhaafaan xukun jacaylka oo ay membershipna baxsadaan, lacag yaroo membershipa, markaasna associationskooda ay ku midoobaan oo ay noqdaan dad union ah oo saxaafadda iyo xuquuqaheeda iyo qofka suxufiga ah iyo wuxuu xaq u leeyahay. Xaqa kuugu horeeya markaa dhimato Allahana gaarsiiyo. Waxaa ka daran inaad tababar hesho ka muhiimsan. Xirfadda qasab ma aha hooyadaa inaad kala soo baxda xirfadda, qasab ma aha inaad stationka radioga ama maxay atoon telefishinka aad ka shaqayso, qasab ma. Annaga dhan caloosha hooyadan kalama soo bixin, laakiin saa kolba meel igu shaqaynayna oo kolba u hoogaa ba'laynayna oo kolba maxay ahayd toonay meel un maaragtay madaxa ula gelayna oo kolba tababar u helayna ayaan iyo waayo aragnimadeeni iyo aqligii oo aan dhanka fiican u sarrifanay, wixii markaa isku darsanaa intaan soo baxday. Si aad tababaro u heshaan suxufiyiinta Soomaaliyeedow, associationska kuwa idiin dhisanna waa samaysateen, kuwan dibadda ee meelahan kala daadsanna idinkuna samaysta, kuwa North America samaysta, kuwan UK jooga oo iyaguna midba midka kala ximinayo oo barnaamijyada iska koobiyeeya idinkuna samaysta. Maxay ahayd tona association samaysta. Wadamada aad joogtaan kuwa dibadaha joogana waxay leeyihiin associations ay leeyihiin. National Union Journalists waddankan ka jira UK oo lagu biiri karo oo lacagta ugu yar oo membershipka la bixin karo marka aad tira ani freelancer ahay, because hay-ada u shaqeeya markaa tira TV-ga kaa bixin maayo hadhow, ma fahamtay? So at least freelancers iskaga qora, xaq saa u yeelataan. Berri haddii dhibaata kusoo gaarto aqareen u hesho, berri haddii lagugu xadgudbo aqareen u hesho, barnaamijyadaada ay copyright u yeeshaan oo aan loo qaadan karin. Copy iyo paste wax kasta lagu dhufanaa Gaarhaya, copy iyo paste wax kasta lagu dhufanaa, because wax meel kale ma hayno. Annagii tababar ma haystaan, hal abuur ma lihin, because tababar ma haysano, caawinaad ma haysano, wax kale ma haysano. Suxufiyiinta marka waxay samaynayaan, Gaarahaya barnaamijkiis waa fiican yahay maano ii koobiyey, magac lee laga bedelaa bis, barnaamijkaagee la koobiyeyna kaagii exactly asagii inta taagan barnaamij idaacad kale ka baxaya arkay. Waxaas waxaa keenaya saboolnimada, tababar xumada iyo tayaxumadaa keenayso. Si waxaas looga baxo oo dad isku filan Oo adduunka heer hiigsada ah u noqono, markaasaana waddankeena samayn karna. Wallaahi suxufiyiintani waxaa aaminsanahay iyaka iyo fanaaniintaba dadka ugu qalbiga fiican oo waddankan wax ka bedeli kari lahay inay yihiin aaminsanahay. Fanaaniintiina wadaadaa meel u fadhiista, waxaa la dhahay iyaka iska dhaaf inay heesaane, inay riwaayad sameeyaan, hadda riwaayad warkeed iska dhaafe, inay heesaan heeso fiican ku heesaan iska dhaafe, xataa kii dhagaysta naarta kabaha ma looga siibaayo. Ma fahamtay? Bas saasaa looga cararay. Waa hadde meesha ilihii bulshada isbeddelka ku samayn jiray waay, oona la soo arkay hadda ka hor. Fanaaniintu isbeddel badan ee sameyn ma suubin karaan. Kulli waxaasoo dhanna warfaafinaa la isla wada yahay, ma garatay? Wariyayaasha iyakana sidaas oo kale waa dad aad iyo aad xoogooda sida ay tahay hadday u isticmaalaan, waxa ay xaq u leeyihiin ay helaan oo tababar ayaga ku fiican ay helaan, waa dad runtii waddankan isbeddel ku samayn lahaa oo maskax fiican la imaan lahaa oo barnaamijyo fiican oo dadkan kala didsan isu keeni lahaa waaye. Oo barnaamijyada waa cilmi iyo entertainment iyo education. Waxa waaye education, entertainment iyo information waaye. Warbaahinta waxa waaye information oo newska ah, education oo barnaamijyada waxbarashada ah, iyo entertainment oo ah barnaamijyada madadaalada. Saddexdaas aa miidiyaha ka kooban yahay. Saddexdaas mid kamid a hadduu ka maqan yahay, miidiyahaas ma dhamo, jiis waaye. Ma garatay? Haddii TV-gaas uu ka maqan yahay mid kamid ah saddexdaas, TV-gaas ma dhamo. Waxa waaye ma buuxinin waxaagii. Weliba hadday dowlad jirto, wuxuu xaq loogu leeyahay license-ka in lagala noqdo. Waa information, education iyo waxa waa entertainment. Saddexdaas waa miidiyaha. Soomaalida garat? Marka anigu inay iyagana union samaystaan, kuwan telefishinada lehna inay ilaan way madax bannaan yihiin, kolley lacag waa soo gashaa, daynba ha galaane, inay istuudiyaasha iyo dad maaragtay suxuufiyiinta daryeelaan, istuudiyaal qurux badanna samaystaan, ayaguna midoobaan oo ay tashadaan.
Waa tahay. Waa tahay. Hadda waxaad xustay arrin muhiima. Waxaynu ka hadlaynaa markaan arrintii madax bannaanida. Waa taa tiri waagii shuucigii iyo caburin aadaa jirtay, tusaalayaal baad bixisay. Hadda arrintaa ma jirto. Hadda waxaa arrintaana waa xustay oo waxaad moodaa telefishinadii iyo xoogga waxay saareen idaacadihii inay xoogaa qaataan. Ganacsi baa loo furay. De wax ganacsi loo furayna kama duwana dukaan qof ama sigaar ku gadaya ama cabitaan ku gadaya oo danihiisii. Marka see marka waddan saa u burburay oo la rabo saxaafaddu inay yani waxyaalihii aad sheegto dhan oo dadku u baahnaa intay laisugu keeno saa ummadda loo jiheeyo, caburitaankii yaa la qaataa markii laaluushkan yaa haddaa labadooda la fiirsho?
Alright, horta matan ma waxyaabaha aanu dhinaca dawliga ah ka rabno mase waxyaabaha dadka dhinaca private-ka? Waxyaabaha dhinaca dawliga ka rabno waxaa kamid ah media controller inay jiraan waayo. Macnaha sida shuuciga inaan u noqono qasab ma aha, laakiin inuu dowladdu ay tifaaftir ku samayso waxyaabaha miidiyaha galaya oo dhan oo ay leedahay baraja suuro. Media keliya ma aha, xitaa heesaha fanaaniinta inay ku samayso. Sababta waxaa waaye, marmarka qaar waxaa arkaysaa qof iska qaawan oo heesaaya oo nuuda ah, cod male, maxa male, codkii mixera lagu waxeeyey, fanaankii fanaanadii waa heesaysaa. Waa waxa waaye macnaha dadku waxay daawanayaan qaawanidaas bas, ma daawanayaan murtiyo ma jirto, wax ma jirto, waxa ma jiraan. Tan saxaafadda, dowladda horta waxay u baahan tahay media council. Hadda ka hor iyagoo wadwada waa arkayay ilaa iyo dowladdii oo Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda tanna ma aqaano, mar baan maqlaya umalaynaa, adi ma hubo. Kolley shaqo ka badanaa kolley u taalla ay u maleeyaan iyagu inay ka muhiimsan tahay. Laakiin runtii waxa muhiim ah oo very important ah, media councilkii hadduu jirana in la dardargeliyo oo si fiican loo shaqogeliyo, dad waxaan yaqaanana in loo dhiibo. Maxay tahay 4.5 na aan media councilka laga dhigin. Sababta waxa waaye 4.5 madaxdii iyo maaragtay maamulkii dowladnimada oo nooga fadhiistay. Waxba haddii haddana mediahii ka dhigano wareer waaye. So in media council hadduu jirana waa jiryaa, la shaqo geliyo, si fiican u sameeyo. Waxaa kaloo la rabaa waax weyn inay dowladda samaysato oo la dhahayo monitoring. Wadamadan shuuci kalima, wadamadan annaga aan joogno xataa they have monitoring department. Monitoringka maxay qabanayaan? Waxay qabanayaan dusha waxay kala soconayaan wax kasta oo miidiyaha ka baxa. Budgetaa loo sameynaa, dadka shaqeeyaa loo sameynaa, raadiyaasha dhanaa la dhegaysanaa, channeliska oo telefiyada dhanaa la daawanaa, shift shiftiyaa loo galaa, waa 24 hours. Monitor departmentiga 24-ka saac u shaqeeyaa.
Ma fahamta? Gobolada waddanka xataa ha lagu sameeyo, meel kale xataa ha lagu sameeyo. Waa garad soo maha? Waa inuu jiraan monitoring department. Monitoring departmentgaas oo sida waaxyaha dowladda qofka maarata waaxda auditka ama la xisaabtanku ay xisaab ugu samayso hay-adaha dowladda oo kale, ayaa waxaa la rabaa inuu la socdo mediaha wixii baxay. Example, BBC da iyo VOA da oo kale, any program oo aad sii dayso waa la ogyahay. Monitoring departmentiga qof kaloo Soomaaliya ha joogo oo adi shaqo isku lahayn wuu u dhagaysanaa, wuu u tarjumaa. So Cabdiwaaxid hadduu maanta warka aqriyo oo wax aan meesha ku jirin oo uu soo diray Jonathan Webb oo kale oo wariyaasha BBC da kamid ah warbixin uu soo diray ood adigu tarjumtay oo newscasterna ahayd, ilaa adaa tarjumaya markaa newska aqrinayso, haddaa newskii wax aan ku jirin aa ku darto, monitoringkii aa ku kashifaayo. Newski waa soo baxay, asoo Ingiriisiga soo gaaray, waa tarjumtay, dadkii aa u sheegtay, ay Soomaali maryaala iyaga baa iska dhagaysteen, in wax lagu daray, in wax laga dhimay iyaga ma ka saayaan. Monitoringkii aa jooga af Soomaaliya ku turjumaa, anda waa lagu ogaanaa wixii aa dhahday. BBC da saas waaye. Wuxuu leeyahay TV-ga wuxuu leeyahay qayb dadweynaha ee complaint department usoo qoran karto. Qaybtaas ay usoo qoranayso waxay la hoosgeynaa qaybta monitoringka, because in barnaamijka qofku ka dacwoodo inuu baxay iyo in kale waa in qaybtaas og tahay. Marka media councilko qaybta monitoringka oo dusha kala socoto laba. Waxa kale oo dowladdeena u baahan tahay complaint department, qaybta dacwadaha, cabashooyinka qabata. Not only SNTV but the whole media le oo outlet oo TV ka baxaayo. Warbaahinta dowladda, dowladdaa iska leh, laakiin iyada naftirkeeda hadda uma eka inay dowlad leedahay sida loo maamulayo, because musuqu meel kastuu ku jiraa. Taas waa sha'ni kale waaye.
Waa tahay.
Wax badan ka ogahay, laakiin saddexdaas department in la sameeyo, isla saddexdaas waxaa haddana u baahan every media outlet haddana u baahan, television kasto, website kasto, maxay toon, radio kasto, saddexdaas department u baahan yahay. Saddexdaas qaybood markuu helo uu ogaan karaa dadka waxa uu u sheegayo ma rabaan mase waa iska damiyaan. Badanaa ma ogin annaga. Haddaaba markii digital la noqday, aaba satellite markii la imaba iyo aa la ogaadaa, xeegaa fiirfiiriyaan, ha barnaamij hebel intaasaa fiirsatay, ha ku fiirsatee, laakiin wadda maxay say kuu fiirsadeen? Ma jacaylay kuu fiirsadeen? Ma nacaybay kuu fiirsadeen? Ma curiosity ay kuu fiirsadeen? Lama ogo. Marka saddexdaas markii la helo, aboobe, aa la heli karaa warbaahin dhan oo waxaa qabta oo caafimaad qabta oo waddanka.
Waa tahay, aad baa Umahadsantahay, aad baa umahadsantay. Daawadayaal, waa showgii Gaar Habeene kaga imaanaya stuudiyahayga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ahaa Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed.
Wax yaraa hilmaamay.
Haye, ma dhamayn, kama bixin, kama bixin weli.
Sug wax yar.
Okay.
Shuucigii aan ka bilaabay oo aan dhahay warbaahinta shuucigan ku indhafiiqana, shuuciga ilaa hadda waa socdaa. Wuxuu ku socdaa waxa waaye TV-ga dhan oo qarankaa hadlaayo. Markuu hadlo, maxaa news ku ah horta adiga? Isku mid inay noqdaan ma aha. Telefishinka qaranka iyo telefishinka Puntland, midka maamul goboleedka Jubbaland, isku si inay warka u qaadaan ma aha. Warka TV kasta wuxuu leeyahay priority news. TV-ga qaranka waxaa priority ah madaxda dowladda, baarlamaanka, cadaaladda, warkooda inuu u horeeya waaye. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha warkiisa ama wasiir warkiis ma ka hormari kartid agaasimo meel dhagax dhigay. Bal u fiirso adigu hadda, wasiirka waxbarashada oo hadlay waxaa kaga muhiimsan telefishinada agaasimo dhagax dhigay. You know why? Because agaasimahaas beesa badan oo soo dhiibay, lacag oo kusoo daray. Poor quality marka TV-ga noqona, and then si u socda poor quality-ga sunu isku bedela bison. Ma fahamtay? Okay, wararka sida loo kala qaadayo naftirkooda ee hadda shuucinimada ka muuqataa, cudur meel ka dilaacay iyo madaxweynaha oo safarka soo noqday, wixii oo safarka ku soo sheegay iyo heshiisyadu la soo gaarana aanu warku la socon, waxaa muhiima cudurka meel ka dilaacay.
Laakiin nidaamka shuuciyadda oo nagu dhegan darteed waxaa hormarinaynaa madaxweynaha oo safar ka soo laabtay, and he said nothing. Wax oo sheegana male. Safaroo ka soo laabtay bas, madaxweynaha oo jaakaysan oo khatar ah oo waxaa ah Mr Gentleman, Mr President oo diyaaradda kasoo degaayo, oo intaasoo islaamood iyo intaasoo ilmo iyo intaasoo oo wasiirana xafiisyada soo xirxireen, iskoolada kasoo tageen, guryihii kasoo tageen, suugadii wax karaaya male, usaa lasoo dhaweyha. Fiiri dhaqanka shuuciga, waa dhaqanka shuuciga. Hadda ani adi waddankaanaa joognaa, Theresa May hadday baxda ma ogna? Adigu amaad aragto Theresa May waa baxee diyaarad sii raacayso oo meesha loo safan yahay? Ma jirto.
Looma safto.
Ma jirto, you don't know. Maxay ahaatane qolada tabloidka la dhahaayo oo masawirada waxaa ka daba qaadata aa marmar iyadii ninkeeda iska nafisaya oo meel xeeba waxaa u taga ee soo masawiraya, asa maba loogababa inay baxdo. Markaasaa lee Theresa May iyo ninkeedii oo xeebta heblaayo lugeynaya aan soo aragna. Ma jirto, meel laga sheegaya ma jirto. Annaga weli dhaqanka shuucigaa nagu dambeeya. Okay, madaxweynihii hadduu baxana TV-yadii kasta, bal kii qaranka waaba la garaye oo dowladdaa lehe, midkan kalow oo ninku leeyahay oon dowladduna waxba ka bixin, satellite moneyga ka bixin, adiga xaa kugu qasbay daacuun dad dilay oo intaas qof dilay iyo argagixisay intaas qof dishay inaa ka hormariso madaxweynihii laafiyohayo soo degaayo? Madaxweynaha laafiyohayo waxaa ka abe shuucinimadii nagu jirto weli, dhaqanka shuuciga weli nagu jiro. Wararkiisa important u kala yihiin mala arkaayo. Waxaa arkay TV dhan oo weyn waxaa laga sii dayhaa gabar koofeer furata, geedka koofeerka timaha lagu suubiyo, waaba newsba, newskay ku jirtaa. It's totally wrong. Gabadhaas koofeerka furata waxay news noqon kartaa markay koofeerkeeda dad ka shaqaynin oy keento robot. Robot example aan soo qabsanaa, robot koronto ku shaqeeya oo saas dhahaya oo dadka timaha gabdhaha u dhaqaayo oo cidyaha u samaynayo oo timaha u foonaynayo. Marka gabadhaasi koofeerkeeda ay keento oo qofkii ugu horreeya keena ay tahay, markaas ayay newska soo gelay. Waxayna soo gelay business news. Haddii TV-ga uunan qabin newska oo ganacsiga, warka ganacsigana waxay galee meelaha dambay gelay, ma gelayso horay. Gabadhiyaa waxaa arkee ku xigto baarlamaanka kale fadhigiisa wax muhiima looga hadla, gabar koofeer furata ku xigto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, waxaan ku jirnaa qaybihii u dambeeyey barnaamijka. Waa showgii Gaar Haya idinkaga imaanaya stuudiyahayga magaalada London. Waxaa idin socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna mucaaradka lama lihin, cid gooniyana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Alla u naxariista u lahaa: aan ku garownaya Gaar Haye geyga ilaali. Waxaa caawa noo marti ah wariye sare Aamina Muuse Weheliye oo si farshaxanimaha runtii caawa iyo maanta waxay ku tahayba noogu faa'iidaysay. Aamino, su-aalihii u dambeeyaan ku weydiinayaa, midda u dambeysay ama labadii weeye. Hadda waxaan gelaynaa marka qaar waaba xustayba xeerarka xakamaynaya maxaa xaq loogu leeyahay suxufiga, sida adaaba qaar sheegay anshaxii iyo ethics waataad lahayd. Hadduu khaldamo ciqaabta see loogu qofkii madaxweyne ama wax ka sheega ama isagoo shaqadiisa wata saa hadda sheegaysay madaxweynihii hormarin waaya ama ra'iisul wasaarihii hormarin waaya oo cudurro iyo qaraxyo dhacay oo national importance ka hormaraya, marka ciqaabaha yani see marka dadka ay ayagana xaqoodii bulshada ay ku lahaayeen wacyigelintoodii u gudanayaan, ciqaab aan mudnaynna see maaragtay labadaas loo kala celinaya marka?
Okay, waxaa jiro walaalo laba sharci ama laba policy oo muhiim u ah saxaafadda oo haddana ananka aanay badanaa lahayn saxaafadeenna. Waa code of ethics oo ku qabanayo oo ah anshaxa guud oo saxaafadda. Like aniga intaan soo fadhiista meel, kelmadaha qaarkood newska maka dhig, maku dari karo ama barnaamij maku dari karo. Aniga oo dhihi kara halkaas gabar baa la fara xumeeyey, gabar baa WAS, ma qaadan karo. Waa code of ethicska waaye, anshaxa guud ee saxaafadda. Waxayna qusaysaa dadka aad la hadlayso, adiga ma aha, laakiin dadka adi aad la hadlayso dhaqankooda iyo diintooda in afkooda inaa ilaalisid waaye. Dadka saddexdaas ma ku tuma kartid. Shuruucda code of ethics, ethicska ku qabanayo waxa waaye, hadda adiga haddaa rabtid gaal ahaaw, laakiin dadkaas markaa la hadlaysid waa inaad diintooda islaamka ilaaliso.
Markaad tiraahid Nebi Maxamed, waa inaa calayhi salaatu wasalaam isla adiga raacisid, xataa haddaadan Islaam ahayn oo laakiin aad dadka is u warramayso. Waa example baan soo qabsanaa. Marka wax alla wixii anshax saxaafadeed ah waa waxyaabaha shuruucda ah oo dadka kala hagi karo oo su-aashaada aan kaga jawaabi karo. Waxaa jira asana policy kale oo code of conduct. Code of conduct maxaa waaye? Code of conduct waxaa waaye, like hadda waxaa dhehaysay, waa barnaamijkii Gaarhaya, anigoo Cabdiwaaxid aa idinla socodsiinayo, maxay tahay, suxuufiyadaas hebel hebel heblaayo hebel ah igu waxa ah. Waa code of conductigaaga waaye oo Gaarhaya. Saas inaa u tiraaho adaa suubsaday, waxaana u suubsata code of conduct. Maxaa ka mid ah inta maxaa la dhahaa TV-ga? Maxaa la dhahaa TV-ga Soomaaliyeed? Maa la dhahaa TV-ga dowladda kumeelgaarka? Maa la dhahaa TV-ga dowladda federaalka? Maa la dhahaa TV-ga Farmaajo? Maa la dhahaa TV-ga Khayra? Maa la dhahaa TV-ga Jamhuuriyadda Soomaaliya? Maa la dhahaa TV-ga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya? Maa la dhahaa? Fiiri, u fiirso, mid walba wuxuu rabuu dhahaa. Hadda miidiyahayna bal u fiirso. Mid wuxuu ku dhahaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, mid wuxuu ku dhahaa magaca saxda ah waa TV-gu inuu wato magaca dowladda. That is a code of conduct. Dowladda maxaa waaye magaceeda? Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ma aha. Dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya ma aha. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waaye. The code of conduct oo SNTV oo Radio Muqdisho should be, should waay, it's must. Wax la isku baryahay ma waa inaad noqoto halkani waa Radio Muqdisho, codka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay rabta ma iska dhihi karta ya. Waa code of conduct. Code of ethicsna waa anshaxa guud ee saxaafadda. Aniga nin iyo naag ah waxaas isku suubiyey, markaan rabo inaan telefishinka ka sheego, I have to find the best way oo u sheegaya inaan helo waayo, aniga oon dadka dhagaystayaasha ah ku xadgudbin, qalbigana ka wasaqaynin, dhaqankoodana ka wasaqaynin, afkoodana ka wasaqaynin. Haddii gabar la faro xumeeyo, waa inaan u sheego. Qof haddii maanta qof madax ah oo wafdi ah oo meel jiro oo cudurku soo boodo oo shirweynaha Qaramada Midoobay asoo u fadhiyo oo inuu iska sii siibo headphoneka oo intuu cararo musqusha ku cararo, waa inaanan dhihin wasiir hebel oo xaar qabtay ayaa musqusha ku cararay. No, it is not code of ethics. Ma aha code of ethics, maaha xaar xaar iyo waxaas iyo noocaas inaad idaacadda ka sheegtid ma aha. Waa inaad tiraaho kadibna si degdeg ah ayuu wasiir hebel iskaga bixiyey wixii dhagaha ugu jiray shirkii, si degdega ayuu ku kacay, wuxuuna ku cararay suuliga, not musqusha, because af Soomaaliga waa kuu badan yahay. Markaa meelaha iska joogtid musqusha iska dheh, laakiin marka idaacad ka hadlaysid, never can say musqul. Waa just example aa usoo qabsanaa. Waa inaa usoo qabsato suuliga. Xaar iyo musqul iyo habar iyo naag iyo ma ka sheegi kartid. Dhowr naagood oo dibadbaxaya ayaa isugu soo baxay aqal, maxay tahay, aqalka hooyooyinka hortooda. No, ma dhihi kartid. No, adiga maa la seexda naagahan? Why you are going to say naago? Ma dhihi kartid. It is not code of ethics. So taas waa code of ethics waaye. Waxa waa anshaxa saxaafadda. Waxaa leedahay dhowr haweena, dumar xataa maaha. Dumar waa kelmad iska fiican, laakiin yasmaa ku jirto. Waxay tilmaameen haweenka inay tabar daran yihiin, haweenku inay ragga ka liitaan, haweenku inay tacbaan yihiin ayay tilmaameen dumar, kelmadda dumar. Ya adi marka maxaa isticmaale? Haween. Haddaad dad laba qofood iyo saddex qofood ay yihiin oo rabto inaad magacaaga sheegtana, Caasho, Xaliimo, Ambiyo iyo Cusubey aa guriga hooyooyinka hortooda waxaa ku dhigtay. Haddii kale ma ahano, dhowr haweena ayaa guriga hooyooyinka hortooda dibadbax ku dhigtay. You will never ever say naago marka aad joogto, laakiin markaad suuqa maraysa, naagaha saas yeelay, naagta xuntaas, weligaaba dheh haddaa rabto. Marka saas ayaa labadaas code ayaa su-aashaadii kaga jawaabaya. Labadaas code waa in dowladduna ku dhaqantaa, hay-adaha warbaahinta iskale iyo media ownershipskana ay ku dhaqmaan. Qof kastana waa inuu samaystaa code of conduct, laakiin code of ethicska waa wax guud waaye, badanaa isma bedelo. Hadda haddaa Googleka ku qorto code of ethicska oo BBC ama VOA ama maxaaga iyo adiga midka kugu habboonaan lahaa inay Wax maan macno lahaynaa ku dadarsatid maahana, wax badan ma isdhaamaan. Waa garad soo maha? Wasiir hebel ma heblaayo oo macso suubinayso aa la qabtay, idaacad ma la soo istaagi kartid, and even social media ma la soo istaagi kartid, war ma kaga dhigid kartid dadka. The whole media aan soo sheegna, press, online, radio, TV, social media, waa ku bilaabay barnaamijkeeda. Shantaas qaybood waa inaad ka ilaaliso waxyaabaha ethicska u xun. Marka labadaas, walaalo, markii la sameeyo, guddiyadan kuu sheegayana la sameeyo, la haysto, ayaa wax la sixi karaa. Inta kale ma tahay nimow naftaa nebiyo ummaddaa waaye. Hadda dhanakana saasaa ku soconaa: nimow naftaa nebiyo ummaddaa. Qof walba sida kula fiican suubi. Nasri oo ii darnalkaas mugday noqotay. Nimow naftaa nebiyo ummaddaa. Qof walba sida kuu fiican oo adiga ilaan wax ku caawaayana ma leh, wax tababarku sii haayana ma leh, wax code of ethics kuu sameynaya ma leh, wax ku controlayana ma leh, wax code of conduct kuu samaynaya ma leh, monitoring ma leh. Adigii xataa barnaamijyada saa usoo saar leedaaba allayaa nafta eh. Marka maxay noqone? Hadba saa ka badi weyso qof kasta inuu yeelo oo man ninba madaxaaga mayrax ku duuba waayo marka.
Marka dhibtay qabaan wariyaashu, marka dhibtay qabaan xadgudubka lagu sameeyo.
Ya.
Dhibtay qabaan, dhibaatada ay qabaan suxufiyiintu ama dowladda ka qabaan ama kooxo kale ama shacabka.
Maya, warbaahiyaasha labada dhinacba waa ka gubteen runtii. Dowladdana maamulada jirana dhib weynay ku haysaa. Qofka warbaahiyaha ah waaba la yska xiranayaa. Xataa waxaa laga yaabaa wixii lagu xiray inaan la garanaynin, inuu intaas intuu iska xirnaado asoon garanayn wuxuu ku xiran yahay. Marka dowladdana dhibaa lagu qabaa, sababto xataa iyada naftirkeeda xuquuqdii freedom of speechkii dastuurka ugu qornaa ma ilaalinayso. Warbaahiyaashiina ma tababarno, iyagana dhinacoodii ma ilaalinayo. Sababto halkaas conflictia ka imaanayo, isfaham waa badan. Laakiin qofkan warbaahiyaha iyo dowladda waa kala weyn yihiin. Haloo axsaan sameeya ma dhahaayo, laakiin adiga dowladay waxaa warbaahiyaha qabsan kartaa marka aad saddexda aan soo sheega aad leedahay iyo marka aad code of ethics iyo code of conductba leedahay. Markaasaad aad qofka qabsan kartaa. Markaasoo kaleeto qofka hadduu aflagaado geysto ama madaxda dowladda oo waaweyn aflagaado u geysto, oo aflagaadadan ee idaacad ka baxdo, oo monitoringka, qaybta monitoringka kuu soo sheego, oo media councilka aa qabto oo horgeyn karto, oo qaybta complaintigii dadkii soo dacweeyey oo dhahay ninkaas ama gabadhaas waxay caysay hebel hebel oo mas-uulay caysay, meel dacwadahooda lagu qabto, lagu kaydiyo ay leedahay, oo maxay atan intaas oo dhan oo tallaabo ay leedahay, labadan sharcina aa leedahay. Markaasaa adiga maxay ato naftirkaaga aad dowlad oo miidiyaha ka adag amaba xaq ugu leh inay maamusho aad noqon kartaa. Laakiin kaa adka ma shaqayso adduunka.
Waa tahay. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa marka hadda kula talinaysaa marka wariyaasha iyo dadweynaha iyo wax dadka Soomaaliyeed?
Waxaan kusoo gabagabaynaa, si kasta oo lagu ciriiriyo, saddexaan horta la hadlaa. Horta wariyaashaan ka bilaabaa, maadaama barnaamijka warbaahinta ku saabsan yahay. Si kasta oo lagu ciriiriyo, weligaa dhinaca xun ha fiirinin. Weligaa ogow inaad tahay awoodda afraad ee waddanka. Dad badanaa hadda waxay dhahayaan, "Ha, maxaa siyaasadda uga warantaa adiga? Habe maxaa siyaasadda ma ka warrami jirin? Maxaa uga warantaa?" Aniga awooddii afraada ahay oo waddanka. I am a fourth power. Ya ma aha inaa aamuso ma aha. So waxaa ogaataa qof kasta, gabar kasta iyo wiil kasta oo suxufi ah, ama online media ka shaqeey, ama radio ka shaqeey, ama TV ka shaqeey, waxaa doonta ka shaqeey, ama wargeys ka shaqeey, waxaa tahay suxufi, waxaadna tahay awoodda afraad ee waddankaaga. Saa darteed no one can silence you. Qofku ma aamusi karto. Inay hadashid waaye, in aad shaqadaas si fiican u gudatid waaye. Dadkan inay influence kugu sameeyaan oo iyaga saameyn kugu yeeshaan oo adiga ay ku bedelaan ma aha. Adaa adiga waaye qofka wax bedelaaya. Midda kale, dadka suxufiyiinta waa macalimiin qarsoon, macalimiin oo indirect ah waaye. Waxay bixiyaan casharo indirect ah oo aan toos ahayn. Waxay bixiyaan qaybta waxbarashada ay somehow ka tirsan yihiin. Sababta waxa waaye, wixii hadda ani adi aan sheegno caawa intaasoo qofay saameyn ku yeelaneen. Waa garad sooma? Saas la adligeed qofku wixii uunan aqoonin oo annaga aan sheegno wuu kala baxaya, waa aqoon u korortay. Annagana saxaafadda waxaa kala ogaanaysaa dadka idin dhagaysanaya inay idinka cilmi badan yihiin oo idinka le aada waxba ka saynina. Dadka ku dhagaysanaya waxaa ku jira profesoro, doctoro, waxaa ku jira injineero, waxaa ku jira caalimo oo dhinaca diinta ah, waxaa ku jira suugaanyahano, waxaa ku jira haween, waxaa ku jira experience, khibrad fara badan leh. Way ka aqoon badan yihiin. So ma fool garayn kartid, waxaa rabtid muu sheegi kartid. Marka dambe waxaa la gaaraa in la iska kaa damiyo. No one like you.
Yaa dhib qaba marka? Qofka la iska daminaya aa dhib qaba, iyaga dhib ma qabaan. Dadweynaha iyagana waxaan u sheegaa, saxaafadda wax idinka kontaroolaya ma qabtin, waana ka xumahay taas. Inta aan cagaheena iska taagayno oo dowlad adag oo waxa aan maanta soo sheego oo dhan iyo wax kaloo badanoo hadda maqan laga samaynayo ay imaanayso, do not trust everybody oo hadla. Ha aaminina, aqligiina kaashta. Qof kasta oo hadlaba ha iska aaminina, aqligiina iyo cindigiina kaashta, waayo dad wax ogaa tihiin idinka naftirkeena. Dowladda iyo maamulada jira oo maamul goboleedyadu iyo kamid yihiin, iyagana waxaa u sheegaya borobagandada ay idiin samaynayaan suxufiyiintu, you should appreciate, inaad ka mahad celisiin waayo, inaad ku abaal furtaan ma aha. Maanta haddaad si kasta madaxweyne u tahay oo si kasta maamul goboleed waxa ka tahay, waxaa rabto darajaad waxay rabto ahaato, warbaahinta hadday ku sheegin, you are nothing, waxba ma tihid. Warbaahinta wax kaa dhigayso. Marka warbaahinta ku sheegto kabacdaa dadka ogaanaya. Meeqa qofaa tala noo qabtaa anaka oo la kasayninba iyo kan weligoodba la arkinba, oo afar qofoo reerahooda, naagahooda iyo ilmahooda iyo kuwa meelaha la marmari jireen lee kasaayeen, oo kabacdina ma xilalka ugu sarreeya noo soo qabtay. Yaa soo markay xilka u sarreeya qabteen, waxaa buunbuuniyay warbaahinta. Warbaahinta hebel hebelow, hebel hebelow, hebel hebelow, hebel hebelow, si xun iyo si fiicanba kabacdiyaa lagu bartay. Marka warbaahinta ha la ixtiraamo, sharcina suubsada. Waa la xiraa iyo waa la dilaa iyo waa la yeelaa ma aha. Protectionkana idinkaa idinkaga baahan yihiin. Xataa qofka hadduu u shaqeeyo media oo madax bannaan, dowladda ayuu protectionka uga baahan yahay, maadaama dowladdu ay mas-uul ka tahay nabadgelyada iyo amniga dalka. So qofkaas wax kasta oo la yeelo is the government's responsibility waaye. Dowladda ah waxaa ka ah. Idinka dadweynow, idinkana yaan laydin nala habaabin. Kala barta yaa weriye ah, yaan weriye ahayn. Dadkaan weriyaha ahayn abaalaa u haynaa, laakiin wax waaye booskooda yay soo dhaafin, yay weriye isaga kaa dhigin, yay wax kuu sheegin. Wixii ha kuu sheegaana, laakiin asoon weriye isaga kaa dhigayna kuu sheego. Weriyanimada takhasusay rabtaa. Not everybody ma iska noqon karo. Takhasusay rabtaa, akhlaaqay rabtaa. Laakiin qof caayay, ha aniga haddaan reer hebel nahay, reer hebel haddaan nahay anaga, qof leh is not weriye, ma aha, ma aha weriye. Ma fahamta? Qof kastana wuxuu leeyahay private time iyo business time. Business timekayga aan weriye ahay, private timekayga weriye ma ihi. Private timekayga ama Aamina Weheliya, Aamina Muuse Weheliye Cadow, laakiin business timekayga aan weriye ahay. Marka waxaan u malaynaa barnaamijka waa gebagabayne. Waxa kaloon kula dardaarmaa dhibaatada wararka beenta ah qoristooda ay leedahay. Waxaa jira film old ah oo waqti hore la sameeyey oo la dhahayo Shattered Glass, muraayadii burburtay in la dhahaa u malaynaa filimka. Marka filimkaas waa la helaa, Netflixka iyo waa ku jiraa. Wariyaasha hadday heli karaan ha fiirsadeen. Filimkaas wuxuu ka hadlayaa dhibka ay leedahay war beena oo la qoro, dhibaatada ay leedahay. Waa filimka keliya oo si fiican uga hadlaaya warbaahinta beenta tabisa. Marka waa ka baxay, Cabdiwaaxid.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Intaas waxaan kusoo xoraynaa wareysiga aan la lahayn weriye sare, hal abuurad iyo hoobalad Aamine Muuse Weheliye. Wax kaloo noo haray aan ka lahayn inaan u mahad celino Aamina iyo idinkaba. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaa habeen dambe oo barnaamij ku saabsan dhaqanka su uga qayb qaato horumarka oo nin yaraado Shaafic Wadani uu asna saacaddan oo kale markaan soo galnay ay Soomaaliya ka tahay 8da fiidnimo. Ilaa intaan ka gaarayno waxaynu ka tegaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.